Adduunka oo dhan ayaa waxa uu la yaaban yahay ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore, oo ah madaxweynaha waddanka Burkina Faso. Waxaana la leeyahay waa Maxamed Siyaad Barraha xilligan, ayadoo laga fiirinayo dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka waddanka. Haddaba waxaan isla fiiri doonaa waxyaabaha uu ninkaani waddankiisa sida degdega ah ugu qabtay ama uu ugu sameeyey, iyo sidoo kale waxyaabaha uu kala mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Kow, ninkaani waxa uu xoogga saaray sidii waddankiisa uu uga saari lahaa wadamada shisheeye ee ka faa'iidaysanaya, oo uu ugu horreeyey waddanka Faransiiska oo muddo dheer waddankaas iska daldalanaya dhaqaalihiisa, sidoo kalena si dadban u xukumi jiray xilligii ay dowlad ahaan jilacsanaayeen. Ninkan dhallinyarada ah oo haddana Muslim ah ayaa waxa waddanka Burkina Faso afgembi kula wareegay sanadkii 2022-dii. Markaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu waddankiisa ka sifeeyey wax walba oo ay ku sheegan karaan wadamada shisheeye, gaar ahaan reer galbeedka. Tillaabadii labaad oo uu kusoo xijiyena waxay ahayd awoodsiinta iyo dhismaha ciidanka waddankiisa. Sababtuna waxa ay tahay in markii aad doonayso in waddan sharaftiisa aad kor u qaaddo, isla markaana dadkiisu ay noqdaan dad cise iyo sharaf loo hayo, waxaa kow ah inaad leedahay awood iyo quwad lagaga baqo. Waana halkii Abshir Bacadle, Allah u naxariistay, ou lahaa: "Xooggiisa nimaan looga baqayn lama xurmeeyeen." Tillaabada saddexaad oo uu ninkaani ku xijiyey waxay ahayd horumarinta iyo wax ka beddelka dhaqaalaha waddanka. Waxuuna xoogga saaray sidii uu waddankiisa ugu yeeli lahaa warshado kala duwan ee sameeya waxyaabo waddanka uu soo saaray. Waxaana ugu layaab badneed shirkadda samaynaysay gaariyaasha ku shaqeeya korontada ee aan horay loogu arkin qaaradda Afrika. Waxay noqotay wax aad u layaab leh in qaaradda Afrika lagu arko waddan samaynaya gawaari ku shaqaynaya korontada oo la mid ah kuwa caalamka oo kale. Sidoo kale ninkani waxa uu xoogga saaray dhismaha iyo qurxinta waddooyinka si uu kor ugu qaado bilicda waddankiisa. Haddaba ninkan waxaa jira waxyaaba ay iska leeyihiin madaxweynihii hore ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana ugu horeysa in labadooduba ay waddanka ku qabsadeen afgembi ama inqilaab military. Waxaa kaloo ka mid ah sida ay u ilaalinayaan qabka iyo sharafta waddanka iyo shacabka ay madaxweynaha u yihiin, oo yacni labadooduba waxay ka siman yihiin in aysan ogolayn in dadkooda iyo waddankoodaba hoos loo fiiriyo, waxayna samaynayaan wax kasta oo ay kor ugu qaadi karaan sharafta waddanka. Waxaana taas saldhig u ah oo ay ka sinaayeen in waddamadooda ay ka joojiyeen tuugsigii iyo baryihii waddamada shisheeye. Mar kasta oo waddankaagu yahay waddan dalal kale kaalmo weydiista, waxaa qasab ah in dadkiisa hoos loo fiirinayo oo adduunka lagu liidayo.
Midka ugu horreeya waxaa weeyaan, horsideeda bini aadamku Ilaah baa wada abuurtay. Ilaahay hadduu wada abuurtayna wuxuu siiyey samac iyo basar, wixii xun isku diido, wixii fiicanna uu ku aqbalo, wixii danihiisaana awood uu ku qabsadaa Ilaah siiyey. Dabeecaddaas inagu wareegsan oo si kastaba aynu arkayno, oo dabayl leh, oo bad leh, oo biri leh, oo beer leh, oo xoola leh, Ilaahay bini aadamka ayuu ka saramariyey. Wuxuu siiyey awood uu ku bedelo uguna tasarufo sida isagu is doonayo. Had walba ciddii fahamtay awooddaas weyn oo Ilaahay siiyey waxbay ku qabsadeen dhibaatooyinka dabeecadda kaga imaanhaya ama bini aadam kaga imaanhayay. Markaa ugu tabaabushaysteen, waxay ku qabsadeen, waa anfaceen. Qolo walba noloshoodii ayay ku hanteen. Qoladii karteen waxay kaga baxeen faqaaradii, waxay kaga baxeen jaahilnimadii, waxay ku qabsadeen danahoodii ayay ku xaqiijiyeen kuna sugeen inaan dhibaata ugu imaanin, ama ay dhibaatadii ka timaadaba ay uga gaashaanteen say uga hortagaan. Marka markaan sidaa leeyahay waxaa weeye, bal horta awooddii Ilaahay ina siiye ku camalfalkeedii Allah ina garansiiyo, ku camalfalkeedii Allah ina garansiiyo. Shacbiga Soomaaliyeed bini aadamkaas kaleetuu ka mid yahay oo badan. Haddana waa markaan leeyahay dal taajirah iyo dad faqiirah isku dul nool. Dadku faqiir weeye, run weeye, laakiin dalku taajir weeye. Ilaahay wax walba waa dhigay, bad buu dhigay, beer buu dhigay, xooluu ka badiyey, hawo fiican buu siiyey. Kulligeen shaarar baynu qabna, 12-ka bilood shaararkaasaan qabayna. Adduunka meelo badan kama dhacdo taas. Dhowr nooc oo lebis waa in laysku bedela, oo dhaxanta mid laysaga celiyo, oo mid qoraxda laysaga celiyo, oo mid dabaysha iyo balaayo waaweyn laysaga celiyo. Innaga aad baa Ilaahay noogu roona, laakiin waxaad moodaa ama asal aqoon darro haynoo geyso ama isticmaarba hayna aaminsiiyo inaynaan waxba qabsana iyaga barino.
Hayna aaminsiiyo. Haddana waxaad moodaa inaynu fiqiirnimadii kula nool lahay, sababihii la imaanhayeyna inaynaan dareemaynin sidaynu isaga caabiyi lahayn. Waxaad mooddaa habkii ama tabtii aynu kaga bixi lahayn dhibaatada noocyada kala gedisan leh oo ama bini aadamku uu dalkeenna u geysanayo dadkeenna ama dabeecadduba haddaadan la dagaalamin way kula dagaalamaysaa. Awooddii Alla ku siiyey aadan uga hortegin oo aadan wax ugu qabsanin inay ku hayso shacbigeenna dhibaato badan. Haddana waa dalkaa taajirka ah saanu sheegahayo, dadkeennuse ma garan tijaaradaas Ilaahay siiyey oo dadnimo oo dad fiican wey dadkeennu, dad xun maaha, iyo qaniimadaas Ilaahay dalkooda ugu beeray nooc kastaba ha noqotay inay ka faa'iidaysan laayihiin. Faa'iida darradaasna ay ka imaanayso dariiqad aan habboonayn u fakerta ama ku shaqaysa. Weligoodna uu isticmaar lug ku leeyahay, ajnabi uslug ku leeyahay. Intay iyagu taladooda iyo tabartooda iyo dantooda iyo dalkooda iyo naftooda iyo Ilaahda inta aaminaan ay wax qabsan lahaayeen, waxaad moodaa aad inay ugu janjeeraan cid kale inay wax ka sugaanin. Waxaad cid kale ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya, ma ku dhergin karo. Baryo aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastaba ha lagu siiyo, inta ugu xoolo badan adduunka hadday waxooda kugu shubaan weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato wax ku deeqi kara intaasaa jira oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliyay, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanaya. Warkacay aynu tabcanne, beeraheenna aan tabcanno oo baddeenna kala soo baxna wax ku yaal oo xoolaheenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaanno. Wixii wax ina dheer aynu kaalmaysanno asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Arrinu intaas weeyaan. Diinta aanu gudbo. Nabigeennii suubanaa Nabi Maxamed towrad buu sameeyey. Ilaah baa u dhiibay towradda ku ahniyey. Towrad buu sameeyey. Meel adduunka aad tagto aadan dad islaama ku arkayn. Yaa fidiyey? Waxaan yaa gaarsiiyey? Towraddii Nabi Maxamed loo soo dhiibay, Ilahay usoo dhiibay baa fidisay oo qof walba oo islaama taasaa saaran. Gacanku markuu dhashay waa shirinay, waxaan war dhegaysta, waxaynu caabudnaa waa Ilaahay weynaayo waaxid ah. Wuxuu inoo soo mariyey oo inoogu sheegay dariiqaan raacinayna kitaabkiisa kariimka ah. Wuxuu inoogu soo dhiibay rasuulkeennii suubanaa yuu inoogu soo dhiibay. Ha inoogu soo dhiibee, waxaa halkaas ka soo ifbaxay ficilkii iyo qowlkii nebigu uu ka tegey ayaa ka soo ifbaxay, xadiis buu noqday. Marka qof walba dariiqadiisa ha haysto hadduu doono, laakiin midka inaga dhexeeyaa waa tiirkaas dariiqadaada wado, laakiin kaas uu Ilaahay guddoonshay ummaddaas aan abuurtay inta midowdaan ha kala furfurmina, taasu ha noqoto asalkii dariiqa la raacaya. Kaas way ku dhaqaaqeen. Mahad iyo ammaanba waa u jeedinaynaa. Haddaan taariikhdii dib u raaco, culimmadii la tirinayey ama tawriyiintii la tirinayay magacyadooda waxay ahayn kuwii badbaadiyey kolleyba dadka Soomaaliyeed inay baaqi ku ahaadaan islaamnimadooda. Dowladdu markii ay gaarto go'aan ama sharciga qaranka la dhigo, fuliyayaal bay u baahantay. De fuliyayaalkii adinka weeyaan, waacidiinta weeyaan, dariiqooyinka weeyaan, madaxda masaajidka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay fuliyaan, iyagiyo wasaaradooda yaa mas-uuliyadda dul saaran. Dagaalka labaad waxa weeyaan midka dhaqaalaha ah. Waad ogtihiin maciishadu meesha ay sii marayso. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xidhanno adkaysanno aynaan tabcinna, weligaan ka bixi mayno. Gun iyo gacan horsi baan u dhammaanaynaa. Ma gun iyo gacan horsi baan ku jiri karnaa? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, oo maanu inta Ilaaheen cuskanno iyo nafteenna maynu qof iyo yaamba inta qaato waa ka halkaa dow ka baxaye, maanu wax ku abuurno. Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyeen kala arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro, waa baxaya. Qof gurigiisa usan baxaya ma jirto hortiisa. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeedsano tacab. Kii badgalaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcado, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Qof gaajaysano gob ma ah, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Dadkeenna inaan jahayna doonaya, innagaa la rabaa inaan jahayno.
Tan saddexaad waa dagaalka shacbigeenna lagu abuuray in maanta 16 sano kadib oo dulligii foosh xumaa aynu ka soo baxnay dad ahaan iyo qaran ahaanba, haddana la doonaya dib in loogu celiyo qabiilkii xumaa oo isticmaar ka dambeeyo, waa isticmaarka Xabashida. Waxaa loo baahan yahay ummadeenna inaynu hanuunino oo culimadiinaan waaweyno weliba aad marada dhexda ugu xirataan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay ku tarsaasiyaan oo kor uga hadlaan oo si geesinima uga hadlaan, inay ummadooda toosiyaan oo ka hanuuniyaan dariiqa jahanabka ah, dariiqa mustaqiimka inay ku leexiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.